U muuqata inaan ka adag kahay oo inaan walaashii qabo oo ka adag kahay ninka xiliyaan hayaa ninka Firdaus ninkeedii iminkana amaalun bay ku bedeleen. Markaa kolba waxaan ku dadaalnaa annagu inaan dadka kala duno, dadka filinkii hore ka muuqday inaan mid cusub haddana kan ku dadaalno. Gabadha bur soo bilay soo raacdaas hayeen, wadnahay farta ku hayeen. Anagu ma xataa markaan edit-gareynaynay waa naxsanay, wareedhe ma dabaqa inta leeg bay la tuska soo tuuray.
Anay wariye Xamse Cawke. Hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya jilaha Cabdiqani Isku Filan oo ka mid ah jilayaasha ugu cadcad filimka Damac ee bisha Ramadaan ayn daawan. Cabdiqani, soo dhowow.
Ugu cadcadiyo kuwa ugu mudmudoba ku jira, Ilaahay ka baq. Meesha baanaa ugu mudoobay, war meesha baanaa ugu mudoobay, waad walaal tahay.
Daawashada ka wada cadcad.
Walaa waa dhawahay, waad mahadsan tahay. Pagekaagana markii ugu horreysaan filayaa oo aanu ma garanaysa inagu si gaara saaxiib nahay, laakiin pagekaaga saaxiib aan ahaynay maanta isbarana pagekaagii. Dee waan ku salaamaya adiga iyo taageerayaashaada.
Cabdiqani, dad badan oo reer Somaliland filimka marka la daawanayo inta badan ee soo jiidata waxa weeye jilaa Amaal markay isaga soo tuuraysa dabaqa. Bal ka warran adiga, sidee kula muuqata arrintaas?
Niyow dee horta waxay ku jirta uun, waxay ka mid uun xalqad ka mid ah xalqadayaasha xalqadaha filimka Damac ayuun bay ka mid ahayd. Waxyaabo badanna way soo socdaan. Dee markii bartaa maraysay waa waxii ugu hadalhaynta badnaa bay ahayd markii halkaa iska soo tuuraysay. Markaa dadki way naxsanayo gabadhaa dee bile caadi gabadha soo bile soo raacdaas hayeen, wadnahay farta ku hayeen. Anagu ma xataa markaan edit-gareynaynay waa naxsanay, wareedhe ma dabaqa inta leeg bay la iska soo tuuray. Marka runtii waxay ka mid ahayd uun xalqadaha ugu wanaagsan ee filimka Damac.
Ninkii Yuusuf ee kuga adkaa filimka inanta ku diidanaa markuu arkay arrintii inantii dabaqa iska soo tuuraysa, hadallo badan baa ka imiyo dhinac dhinac walba oo kaa dhigan. Cabdiqani, bal ka warran adiga.
Niyow dee horta ninkaa waan isla challenge karaynaa marka filmaanta doorka waxaa u muuqata inaan ka adag kahay oo inaan walaashii qabo oo ka adag kahay ninka xiliyaan hayaa ninka in badan buu igu tuntay moogti ya. Marka maanta waa seedigii. Marka dee filku waa Damac, wuxuu ka sheekeynayaa dhaxal, wuxuu ka sheekeynayaa magaranaysaay in las damco, in walaashii walaalihii uu doono inuu dhaco. Marka waa film in badanna way harsan tahay. Dee 15na waa tegeen, 15 kalena way noo harsan tahay insha Allahu tacaala. Deniyow arooskaasi wuu soo socdaa, haddana waba caawa ba ahayn mise abeedan ba ahayn. Dee arooskaasi wuxuu ka mid yahay uun filimka qorshayaasiisii, meel wanaagsan uu mari doona insha Allahu tacaala, kaasi hor dhici mayno. Marka waxaan leenahay wuu socdaa filimku.
Dhinaca kale, jilayaal reer Somaliland jilayaasha ugu caansan baa tin adiga Yusuf Cigaaga aad laydinku jecel yahay. Sanadka meel aad u gaar gaar u leedihiin baa baraha bulshada la wadaagteen. Bal maxay idinka duwanta maadaama sanadadii hore TV aa uga sii dayn jirteen dadka?
Niyow dee markaad shaqaalo tahay iyo markaad meel aad leedahay furatay, dee adigu waad dareemaysaa oo adiga maanta Cawke hawshii ka wada. Dee markii horena shaqaalaad ahayd, marka way kaaga dardar badan tahay, waanay waxaagii weeye. Saad dadka yeelaysaa, waad shaqaynaysaa, xataa fikir kastoo kugu soo dhacay lagaa diidi jiray markii hore oo wanaagsanaa, ila dadku isku fikir maahe, mulkiilayaashu kaa diidi jireen, baad kan ku kicinaysaa. Marka waa waxaagii meelkaad shaqaale ka tahayna isku mid maaha.
Markaad suuqa marayso dhankii filimka, waxyaalaha kaaga soo noqday ee dadka bulshadu dib kugu weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Niyow dee bulshadu wayna daawataa, kolba waxaa cusub bayna weydiisaa. Marka hore Farduus bayna weydiin jirtay oo Farduus taasay hayn jiray, Farduus ninkeedii. Iminkana amaalun bay ku bedeleen. Marka kolba waxaan ku dadaalnaa annagu inaan dadka kala duno, dadka filinkii hore ka muuqday inaan mid cusub haddana kan ku dadaalno, saasaan ku dadaalnaa.
Iyo Foosiya Gaabo iyo waxyaalo badan baa lagu
Fosiya, Fosiya halkan aad baan ku salaamaya. Fosiya baalkaas aad bay noo kicisay. Wa Fosiya wayna qarxisay niyow. Fosiya Gaabo dadka nagama filayn. Dee markii ugu horreysay ay kasoo baxday anagaa wada matelaynay, ilmi carruuraan haystay baan ku markaasaa show telefoonkaan iska baranay. Fosiya Gaabo dee gabar weyn baan moodayay oo dheer oo dee geedkaa leg. Markaan isku nimaadna ilma carruuraan mooday, naarooda gurigiina qabaan leena, inan baa meesha ku sugayahay. Show waa iyadiiba. Naa hedhe, maxaad ii lahayd? Qof weyn baa ilma carruuraan ku haystay, waa bas adigu lahaa nin geedkaa leg oo cadcad baanay, maxaad beenta igu sheegtay? Marka taa waxaan kama telin uun beenaha telefoonada iyo wax noocaasa. Dee marka waa dadaalaynaa.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa shacabka reer Somaliland?
Subscribe na siiya.